Aha indhahankada weli indhahaaga biyaha ee bashaqda ah way un kuu kala baxaanoo waad waxbaad un ku aragtaa waad iska haysataa mooye, miyaa dib u fiirisa hadduu Ilaahay kaa qaato? Sida barta aadan dhaafaynin, adagaa ka dhaqaaqaynin, halkaa ka dhaqaaqaynin. Nimcada Ilahay, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nimcadan Ilaahay uu kuu nimceeyey goormaad waad ku dagmaysaa? Goormaadan dibba u xisaabinaynin? Mataa laa tarcawi, goormaadan maarata ka reebtoomaynin xumaantada iyo kaflada iyo abaan? Waxataa mataa tacqil waa goormaad caqli yeelano aad adduunyada iska celinaysaa weya. Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta. Intaas baraacat lislaam bay culimadu ku sheegeen. Mawduuci buu hadda gelahayaa sheekhu. Abaa Bakrin, ya Abaa Bakrin, wiilka uu ku halqabsanhayo ama wiilkiisiia ama xerowgiisiia ama qof ay qaraabay uu yihiin ah, dardaaranka haddu meesha uga bilaabanaya wasiyadii. Abaa Bakrin, ya Abaa Bakrin, Abaabakarow, dacawtuka waan kuu yeedhay, low ajabta haddaad ajiibto, ilaa maa fiihi xaduka, ilaa maa fiihi haddii aad yeesho, xaduka xadigaaga uu ku sugan yahay, low caqalta haddii aad garasho ay kugu sugan tahay, haddii aad muxuu ahaa waxa aan kugu yeedhay aad ajiibto, way kugu fiican tahay wey. Abaa Bakrin, ya Abaa Bakrin, dacawtuka waan kuu yeedhay, low ajabta haddaad ajiibto dacwadayda, ilaa maa baan kugu yeedhay, fiihi dhexdiisa, xaduka neef nacfigaagu uu ku sugan yahay, low caqalta haddaad tahay ku wax garanhaya weeye. Kow, maxaan kugu yeedhay? Ilaa cilmin baan kuugu yeedhay, cilmi takuunu aad ahaanaysa bihi isaga bisababihi imaaman aad ku noqonaysa imaam mutaacan oo laga dambeeyo, la ateeco oo hadalkiisa la yeelo. In nahayta wa in amarta, in nahayta haddii aad reebto xumaanta, wa in amarta haddii aad amarta wanaag iyo macruufka. Cilmina cilmigaasaan kugu yeedhayaa. Waxaan kugu yeedhayaa cilmi aad ku noqonaysa imaam haddii aad faritaan aad dadka wanaagga farto, xumaantana ka reebto. In nahayta wa in amarta, in amarta wa in nahayta, saas weeyaan ayay maarata ayay culimada dhaheen. Yani amartadaa soo horeysa. Ilaa cilmin baan kugu yeedhayaa takuunu aad ahaanaysid bihi bisababihi isaga sababtiisa imaaman aad noqonaysid, imaaman bigayri mulkin. Imaam baad noqonaysaa, qof imaam ah adiga oon wax mulki ah iyo wax dowladnimo ah aadan lahayn ayaad imaam noqonaysaa. Imaam aan qasbaynin dadka, imaamnimadiisa aan ku qasbaynin. Leanna ninka qofka madaxda ah ee dowladda madaxda u ah imaamnimadiisa dadku wuu ku qasbaya, waa laga cabsanaya, waa qofkii ciqaab. Laakiin adiga oon adigu qasbaynin oo mulki aan haysanin ayaad imaam tahay, weliba imaamnimadaadana aad mutaac ku tahayoo lagu yeelaya. Masaa-ishii cilmiga iyo sharcigii baa lagula iman, markaasaad maaragtay lagaa fulaya oo lagaa yeelhaya, wixi aad u fidyootay iyo cilmiga aad u sheegtaa lagaa qaadanaya. Imaam mutaaca baa tahay maaragtay. Culimadu waxay dhihi jireen, yani culimadii sida Imaam Maalik oo kaleeta iyo, tacallamtu alcilma linafsi, tacallamtu alcilma linafsi, anigu cilmiga markaan baranhayay naftayda ayaan u bartay. Bimacnaa hadda meeshantada markaad cilmiga baranayso aad imaam noqotid, inaad niyada gashato maaha, inaad niyada gashato maaha. Cilmiga horta adigu baro, jahliga kaga bax. Markaad adigu jahliga ka baxdo, intii kalena jahliga kaga bixitaankeedii yaa muxuu ah yaa imanaya. Adigu jahliga ka bax, ummaddana jahliga ka saar. Markaad aad barato adigaaba ka saari jahliga soomo markaad haddaadan la fadhiisano ood qaranin cilmigii. Ko imaaman baad noqonaysaa mutaacan oo maaragtay la ateecaya bilaa sulda wey, sulda la'aan. In amarta dadkii haddaad farto wanaaggii aad farto, wa in nahayta haddii aad dadka ka reebto xumaatada weeye. Imaam cilmigaasaan kugu yeedhaya. Muxuu kaloo cilmigu kuu suubin? Wayajluu maa bicaynika min cashaaha. Wayajluu waa faydahayaa, maa bicaynika ishaada waxa ku sugan oo min cashaahaa ah, aragti yaraan dhe. Wayajluu waa faydaya maa bicaynika ishaada waxa ku sugan min cashaahaa, aragti yaraanta. Qofka haddii indha yareeyo oo aragtiisa yaraato, muxuu sameeyaa? Gacantu iyo muxuu ahaa isha isag taagan sooma, sida isagoo qorax indhaha ka haysoo kale yuusaa maanta odhan ahayno maarata, bal meeshan waxa yaalla siusa ugu kufin buu iska fiirinaya. Marka cashuhu waa waxaas, yacni waxaas ayuu kaa faydahaya. Hadda macnaha ma aha yani waxa aqoon darrada diineed ay kaa hayso ayuu kaa bi'inhayaa. Cilmigu wuxuu kaa bi'inhayaa waxa aqoon darrada diineed ay kugu hayso, oo sida qofka indhoolaha ah ee indhihiisu ay aragti yareeyeen uu maaragtay uu yani uu indha gabaabsinayo, ayaa adigana cilmiga, yani masaa-isha cilmiga ee kaagaga jirta, maxay kaagaga jirta? Aqoon darrada ay kaa hayso, shakiga uu kaaga jiro, ayay yuu cilmigu kuuba iftiiminayaa wey. Wayajlu waa faydahayaa.
Cilmigii maa bicaynika ishaada waxa ku sugan min cashaahaa aragtiyaraanteeda ah. Wayahdiika waa ku hanuuninhayaa, alariiqa buu kugu hanuuninhayaa idaa dalalta, haddii aad baadiyoodo, haddaad xaqii ka dhuntana xaqii buu kuu soo celinhayaayo, xaqii buu kutusahayaa, xaqii buu. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu kugu hanuuninhayaa, ya qur-aankana muxuu kugu hanuuninhayaa? Hiya alatii aqwam. Yani cilmigu waa saas. Cilmiga aynu sheegaynahay ila waa qur-aanka, qur-aanka iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka ina hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu, samar marka sidaas weeyo. Wayahdii ka ariiqa, dariiqi buu kugu hanuuninayaa idaa dalalta, haddii aad baadiyoodo dhunto weeyaan, xaqii aad ka dhunto. Wataxmilu minhu fii naadiika taajan wayaksuu kaljamaala idaa carayta. Wataxmilu waad xambaaraysaa, minhu cilmigii baad xambaaraysaa, fii naadiika majliskaaga ayaad ku xambaaraysaa, taajan taaj baad xambaaraysaa. Taajka waxaa yidhahdaa waxaa loo geliya dadka madaxda ah, qofka la maamuusahayo taajka waxaa loo geliyaa madaxda, ninka boqorkaa yaa loo geliyaa taajkaa. Markii loo geliya muxuu kaga soocmahayaa? Marka dadkii kale kaga soocmahaya, dadkii kale ayuu kaga soocmahayaayo. Ninkaa taajka qaba waxaa la garanayaa inuu yahay ninka madaxda ah. Ninkaa taajka qaba waxaa la garanayaa ninkii maalqabeenka ahaa inuu yahay ee dadku ay maaragtay ay xurmaynhayeen. Waxaa la garanayaa qofkaasi qof masiyo gaara wata inuu yahay ayaa yaa maarata. Marka wataxmilu waad xambaaraysaa minhu cilmiga xaggiisa fii naadiika ee fii majlis naadigana waxa la yidhaha majlis alqowm, meesha dadku ay isugu yimaadaan ee lagu kala warqaato ee laysugu yimaado laysku waraysto ayaa naadiga la yihahdaa, meeshaas ayaa naadiga la yihahdaa. Wa taxmilu minhu fii naadiika, naadigaagana waxaad ku xambaaraysaa taajan baad xambaaraysaa, taaj baa lagu gelinayaa. Taajkaad xambaaraysaayo ma ku boqortooyaa, ku milki iyo dawladnimo miya, ku taajirnimo iyo xoolo aad haysata miya, ku muxuu ahaa gabayaanimo miya? Taajkaa lagu gelinaya waxaa wey taajulcilmi waay. Haddii taaj ninkaaga uu yahay taaj madaxtinimo, hadduu yahay taajka laguu geliyey, hade berri cilmigii waad ka dhiman, madaxtinimadii waad ka dhiman, waa lagaa qaadi, waa lagu dili, soo maarti. Hadduu mid maal yahayna maalkii waa ku dhaaf, beri markuu maalka ku dhaafa taajgaa kuu xidhan, cidna kuu xidh mayso. Laakiin cilmiga taajkiisu waa taaj aan lagaa siibanin wey, waa taaj aan weligaa xataa haddaad dhimato aad xidhnaanayso waay, xataa haddaad xidhnaato, haddaad dhimato waad xidhnaanaysaa way. Wa taxmilu minhu waad xambaaraysaa, fii naadiika baad ku xambaaraysaa naadigaaga dhexdiisa taajan taaj baad xambaaraysaa. Wayaksuuka wuxuu ku huwinhayaa cilmigii aljamaala buu ku huwinhayaa idaa carayta, haddii aad qaawanaato wey. Bimacnaa cilmigii wuxuu ku huwinhayaa jamaal, qurux, qurux lafteed buu ku huwinhayaa. Macnaa dadkii baa ku jeclaanhaya, dadkii baa jecayl alla kuu saarhaya wa dadkaa ku jeclaanhaya oo dadkii macnaha wayaksuuka wuxuu ku huwinhayaa cilmigii aljamaala buu ku yaanayaa. Takunu yani maxbuuban lada annaas, takunu maxbuuban lada Allahi subxaanahu wa tacaala ayaad noqonaysa. Jamaal iyo qurux ayuu kugu xambaaraya wey idaa carayta, markaad qaawanaato wey. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dukruhu laka in dahabta. Yanaaluka waxaa ku soo gaadhaya nafcuhu, cilmiga nacfigiisii baa ku soo gaadhaya, maa dumta xayan, in alla intaad nooshahay cilmiga nacfigiisii wuu kusoo gaadhaya. Ko wayabqaa waxaa hadhahaya dukruhu, kaydkiisii baa hadhahaya, kaydkiisii ayaa hadhahaya. Laka adi ayuu kuu hadhayaa in dahabta, haddii aad dhimato. Haddaad dhimato oo tagtana waxaa baaqi kuu noqonaya cilmigaaga aad dadkii bartay, cilmigaaga aad ku camal fashay, camalkii aad ku camal fashay baa baaqi kuu noqonayo, kayd baad haysataa maarata. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan, yani nacfigiisu waxau kugu soo gaadhahayaa, yani dadku waxay ku haynayaan xurmo. Ko adigu waxaad ahaanaysaa mid nuursan oo nuurkii Ilaahay ku nuurahayo oo cilmigii iyo aqoontii diineedeed yeelatay ku nuurahaya. Nuurkaasu adigu kuma ekaanhaye, dadkiina waad gaadhsiinaysaa, dadkiina way kulana, dadkiina way kaa iqtibaasanayaan nuurkii adiga aad haysay ee cilmiga ahaa bay dadkiina kaa qaadanhayaan. Ya nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu miithaalinhayey ardada, markuu miithaalinhayey ama dadka markuu miithaalinhayey, muxuu ku miithaaliyey? Ardadu ku miithaaliyey. Ardadu saddex qaybood inay tahay: qayb biyaha qabata oo ku intifaacsata, qayb biyaha un qabata dadka ku anfacda, qayb aan biyaha qabanin kuna intifaacsanin, sooma? Marka qofka yani cilmiga bartaaye Waa qofkaas muxuu ahaa ardadii buu la mid yahay ku intifaacsatay roobkii, daaq soo bixisay, deegaan soo bixisay, dadkii ay ka abuurteen, dadkiina anfacday, iyadiina is anfacday. Ka kalena sidaas oo kaleeto cilmiga qofkii qabtay ee xifdiyey isagana waa anfacay, dadkii buu anfacay, waa anfacay. Marka wataxmilu minhu fi yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan, yanaaluka waxaa kusoo gaarhaya nafcuhu, nafcigiisa kusoo gaarhaya, maa dumta xayan, in alla intaad nooshahay, oo yani nacfigii dadkii baad sii bartay, adaa baratay, dadkiina waad sii bartay. Yabqaa dikruhu, dikri meesha waa la akriyey oo riwaayaadka qaarkood dikri bay qorayaan, lakiin annaga dukri baa inoo taalla. Haddaan dukrigaa dhahno waxay noqonaysaa dukru waa kii nabigu sala allahu alayhi wasalam hadduu dhinto ibni aadam maxaa hadhahaya? Idaa maata ibnu aadam, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu, inqadaca ibnu aadam camaluhu ila min halaatin. Maxaa ka mid ahaa? Cilmun yuntafacu bih, oo waalidun yadcuu, oo waladun yadcuu liwaalidi. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dukruhu, kaydkiisaa kuu hadhaya, kaydkiisaa kuu hadhayaayo dadkii aad bartay, dadkii ay sii bareen, kuwii kale ay sii bareen, cilmi naaficaad ka tagto. Haddaad cilmi naafica ka tagto wakaasoo baaqi buu ku yahay oo adduunkaagina waa ku anfacay, aakhiradaana waa ku anfacaya wey. Dukruhu lak in dahabta, haddii aad tagtoo dhimatana waa ku anfacayaa weeye, kayd buu ku ahaanayaa. Wayabqaa dikruhu, dikrigaaga iyo sheegsheegaaga iyo wanaag iyo ammaantaadana dadku bay ku hadhaysaa maar. Ko huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu tusiibu bihi maqaatila man aradta. Huwa qur-aanku, huwa cilmigii alcadbu almuhanadu weeyaan, waa waxa weeyaan seef, seef weeye. Huwa isagu alcadbu weeyaan seef, almuhanadu hindi loo nisbeeyey, laysa aan ahaanin yanbu mid maarata afbeelahayo. Sideedaba seefu way kala fiican yihiin, waxaa u fiican midda cadbi la yidhaahdo, cadba seefaho dhan masina, cadbi baa u fiican. Haddana cadbigaas markuu yahay muhanad, mid hindi laga keeno, leanna berigii hore seefaha seefta hindi laga keeno ayaa u wanaagsanaan jirta. Marka seefihii o dhan soo qaad, seeftee u wanaagsan? Alcadbu waa u wanaagsan, alcadbu almuhanad, yani seefta cadbiga ah ee hindi laga keenay baa u fiican seefihii. Ko seeftaas sifaadkeeda maxaa ka mid ah? Laysa yambu, mid afbeelahaya ma ah, mid meeshii lagu dhufto ka soo boodaysa oo aan karaynin ma aha, waa mid kala goynaysa meeshii ay maarata ku dhacdo, waa midka aan afbeelaynin, meeshay ku dhacdana kala jaraysa wey. Waaya tusiibu waad ku asiibi cilmigii, ama tusiibu waad ku asiibaysaa cilmigii, tusiibu bihi waad ku asiibaysaa maqaatila man aradta, qofkii aad doonto dilkiisa ayaad ku asiibaysaa. Haddii seefta cadbiga ay tahay seeftaas adag afka badan, wixii ay ku dhacdo sugaysa ay tahay, adiga cilmiga aad baratayna waxa weeyaan mid maaragtay aad qofkii aad kula dagaasho, qofkii aad kula munaadarooto, qofkii aad kula xujaysanto, maaragtay barbar u ridayo waa. Leanna qofka kula muxuu ahaa laga yaabo qofku inuu kugula doodo caqligiisa inuu kugula doodo. Laakiin markii aad adigu cilmi ku doodayso, hade cilmi iyo caqli isma keenhayaan, fahmada iyo isma keenhayaan, aad adiga fahan leedahay iyo aqoonta diineed isma keenhayaan. Marka waxaa weeye waa cilmi oo aad ku dilayso, waa seef aad ku dilayso qofkii aad maarata aad kula dagaashanto, aad kula dagaasho. Huwa cilmigii alcadbu weeyaan, yani sida ay u tahay seefta cadbiga ah mid oogu nacfi badan, mana ka nacfi badan seefaha kale, ayuu qofka cilmiga yaqaanaana uu yahay qof ka nacfi badan dadka kale. Fa manfacatuhu acdamu almanaafic, cilmiga manfacadiisu waxay ka weyn tahay manaaficda kale oo dhan. Markay saas tahay, tusiibu bihi maqaatila man aradta, qofkii aad doonto inaad kula dagaalantana waad ku dilaysaa, waad ku asiibaysaa, waad kaga garhelaysaa. Waa qofkii aad yani daliilkii, xadiidkii, aayaddii aad dul dhigto, isagu muxuu keeni? Waxba ma keenaya, caqli buu keeni soo maha? Caqliga cilmi miyay ismeel keenaya? Iyo aayad quraan iyo waxyigi islama imanayaan wey. Wa kanzun weeye cilmigii, waa kayd oo laa takhaafu aadan uga cabsaynin caleyh korkiisa lisan, tuug aadan uga cabsaynin. Cilmigu waxa weeyaan kayd oo aadan uga cabsaynin, tuug aadan uga cabsaynin. Wa kanzun weeye cilmigu laa takhaafu aadan uga cabsaynin caleyh korkiisa lisan, tuug.
Khafiifu lxamli, xambaaritaankiisuna uu fudud yahay. Yuujadu la helahayo oo xaytu kunta, meel kasta oo aad joogtana aada helayso. Waa meel kasta oo joogtana aada helayso. Haye, kanziyaha kale, haddii aad lacag haysato, lacagta xaggee dhigi horta? Soo inaad u raadisa maaha meel aad ku xifdido? Soo inaad waardiya u samaysa maaha? Soo inaad tuuga uga cabsato maaha? Soo in lagu dila inaad ka cabsato maaha? Cilmigan isaga ooga cabsan maysid, tuug uga cabsan maysid, tuug ugama cabsanaysid. Dhanka kale xambaaritaankiisu waa mid fudud yahay. Haya, qofka xaafidulqur'aanka ah, qofka xaafidulqur'aanka ee qur-aanka xifdisan, markii aayad fulaan la weydiiyo, soo aayaddiiba markaaba ma soo qabanayo? Ya, hadda cilmiga saas weeyaa. Markii aad muxuu ahaa baahidiisu ay timaadaba waad dul saaraysaa, markaaba waad keenaysaa aayadda, masaladiiba markaasa soo qabanaysa. Waa xaafid, ma aha inagoo kaleeto kuwa kitaabka intay saa u dhowraan hadday isku laabaan aan masaladii sheegi karaynin oo kale ma aha, looma jeedo hadda. Dadkii hore maxay ahaan jireen? Way xifdin jireen qur-aankay xifdinayeen, xadiiskay xifdinayeen, gabayada iyo ashcaarta carbeed bay xifdin jireen, masaa-isha bay kutubta o dhan bay xifdin jireen. Ma ahayn agtooda kitaab intii untaa loo dhowr dhowro laqmadiisa la garto, markaa kadib laysku laabo oo hadhow haddii adoo banaanka markaad joogto wax lagaa weydiiyo adan waxba ka sheegi karayn. Ninka gada markii uu cilmigii uu xifdiyo, meel kastuu joogo aayaddii waa xifsan yahay, meel kastuu joogo xadiiskii waa xifsan yahay, meel kastuu joogo masaladii waa xifsan yahay. Laakiin adigoo sheekh caalim aho duuban, markii masale fulaan lagu weydiiyo, masale fulaan wallahi ma garanayo hadda, ma xifsni masaladii saas iyo saas, way ii sawiran tahay, waxoogaa way ii iftiimaysaa, laakiin kitaabkay ku jirtay, safxaday ku jirtay, xalay oo u dambaysay masaladii aad akrinaysay, xalay meeqa kitaabaad akriday, intaasoo kitaabaad mid walba wax ka fiirisay, masalaad aragtay, masaladii way kula qumanaatay, aad baad usoo dhaweysay. Hadhow oo kaleeto kitaab 20 kitaab baad saa u fiirisee, keebay ku jirtay, keebay ku jirtay, ma arkaysaa? Lama rabo saas. Qofku waxaa la rabaa inuu qofkii qof xifdisan baa laga hadlayaa marka. Wa kanzun weeye cilmigu kanzi, kayd oo laa takhaafu aadan uga cabsaynin caleyh korkiisa lisan tuug aad uga cabsaynin. Khafiifulxamli weeye mid aad maaragtay xambaaritaankiisu uu fudud yaho, laabta aad ku wadato, yuujadu la helahayo oo xaytu kunta, meel kastoo joogtana aad helayso. Wayaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafa shadadta. Falow yaziidu waa ziyaadaa, bikasrati alinfaaqi buu ku ziyaadaa bixinta badnaanteeda, nafaqaynta bixinteeda, yacni bixinta aad cilmiga bixiso wuu ku ziyaadhayaa. Yaziidu waa ku ziyaadihayaa bikasrati alinfaaqi, bixinta aad cilmigii bixinayso badnaanteedu cilmiga kugu ziyaadi. Wayanqusu waa nusqaamahayaa in bihi kafan shadadta, in shadadta haddaad adkayso bihi isaga kafan, haddaad ku dhegto oo aadan adigoo cilmigii aadan bixinin ood haysato, hade cilmigi waa nusqaamahaya, waa nusqaamahaya cilmigii. Haddaad hadda wax gacanta intaad saa ugu qabato aad diidday inaad qofkii keenku lahaa aad u dhiibto, waa diiday soomo. Cilmigiina dadka u baahnaa haddaad siin weydo, haddaad cilmigii aad maar dadkii u baahnaa aad siin weydo, hade cilmigii waa kaa yaranhaya, waa sii ilaaweysaa, wuu sii tirtirmaya ilaa marka dambe aad ka noqdo caamay aad ka noqoto maar sameer. Yaziidu waa ziyaadaayo bikasrati alinfaaqi, bixinta badnaanteeda ayuu ku ziyaadaa minhu cilmiga aad bixiso. Wayanqusu waa nusqaamaayo in bihi kafan, haddii aad gacan shadadta ku adkayso weeye, haddaad bixin weydana cilmigii waa nusqaamaya, waa yaraanhaya, waad ilaaweysaa weye. Falaw qad duqta min xalwaahu dacman la aatarta atacalluma wajtahadta walam yashqalka canhu hawan mutaacun walaa dunyaa biziinatihaa futinta walaa alhaaka canhu aniiqu rawdin walaa khidrun biziinatihaa kalifta. Wuxuu sheekhu yidhi falaw qad duqta haddaad dhadhamin lahayd min xalwaahu, haddaad dhadhamin lahayd cilmiga macaankiisa, haddaad dhadhamin lahaa, min xalwaahu haddaad dhadhamin lahayd dhacman, dhadhan ahaan haddaad cilmiga u dhadhamin lahayd, ya falaw qad duqta haddaad dhadhamin lahayd min xalwaahu macaankiisa dhacman dhadhan ahaan, la aatarta waxaad dooran lahayd altacalluma barasho, wajtihadda waad ku dadaali lahayd, weligaaba inaad cilmiga barato baad dooran lahayd. Haddaad cilmiga aad dhadhansato macaankiisa, haddaad dhadhamiso, waxaad dooran lahayd inaad weligaaba aad noqoto arday, weligaaba inaad mutacalim noqoto ayaad dooran lahayd. Wajtihadda weliba waad ku dadaali lahayd, tacalumkana waad ku dadaali lahayd. Markay saa tahay walam yashqalka kaama shuqliyeen canhu xaggiisa hawan mutaacun, hawa layska raaco, hawa layska raacana kuma aysan mashquuliseen.
Markii uu cilmigu kuu dhadhamo oo cilmiga aad dhadhankiisa aada hesho, kuma mashquulinaya hawan mudaac, inaad hawadaada raacdo oo hawadaadu ay ku hogaamiso oo aad iska baagamuudayso oo meelaha iska taagtaagnaato oodan cilmi kororsanin oo aad meelahaas hawadaada aad jeclaansato oo xumaantii ay kuu jiido oo zinadii ay kuu jiido oo beentii ay kuu jiido, maaragtay in alla intii xumaydeeda ay kuu jiido, kaama yeelhayo. Cilmigaas aad ku dhadhankiisii aad dhadhansatay baa kuu diidahaya inaad yani uu kaa shuqliyo hawa mudaac. Walaa dunyana kuma mashquulinaysa bizukhrufihaa, quruxdeeda futinta lagu aad ku fitnoobayso, adduunye aad ku fitnoobayso quruxdeedana kuma. Maxaa kaa reebaya inaad adduunyada ku fitnowdo? Maxaa kaaga reebaya? Dhadhankii xale maxaad dhadhansatay? Cilmigii baad dhadhansatay, cilmigii ayaad dhadhansatay. Saa darteed waxaa aad noqonaysaa midaan hawadiisa raacaynin, midaan adduunye quruxdeeda israacinayno, adduunyadii aan jeclaysaynin baad noqonaysaa. Walaa alhaaka canhu, kaagama mashquulinhayo aniiqu rawdin, bidhbidh adduunyo, beero iyo wax quruxsan. Aniiqu rawdin buu sheekhu yidhi, yacni beer dhalaalkeed. Guryaha haddii la samaysto, ninku hadduu guri dhisto, guri qurux badan dhisto, muxuu ku sameeyaa? Beer buu ku abuurtaa, beer midha leh, tu aan maarata midho lahayn, tu indhuhu un daawadaan, tu maarata midhaha laga gurto, tii buu sameeyaa soomo ha. Marka walaa alhaaka kuma mashquulinaya canhu xaggiisa aniiqu rawdin, beer iyo ma taqaannaa yani wax dhalaalahayo oo rawda, yani beriiqeeda iyo iftiinkeeda kuma mudan. Walaa khidrun biziinatihaa kalifta, walaa khidrun, khidrina kuma mashquulinayo. Khidrin yani gabadh qurux badan oo gurigoodii joogta oo meel gaara loo gooyey, guurkeedana kuma maarata kuma mashquulinayo wey, quruxdeeda kalifta aad jeclaata markaa. Walaa khidrun adduunyaha hadda loo jeedaa, walaa khidrun biziinatiha, adduunyo quruxdeeduna kuma mashquulinhayo kalifta aad jeclaato marka adduunyadii aad jeclaato. Cilmigu dhadhan wuu leeyahay, cilmigu dhadhan wuu leeyahay. Dhadhankiisa waxaynu u daliishanaynaa cilmiguna dhadhan leeyahay sida hadduu sheekhu inoo sheegay weye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay iimaanku inuu dhadhan leeyahay, xalaawat liimaan buu noo sheegay. Oo muxuu yidhi xalaawat liimaan? Xadiidkii horta xalaawat liimaan Imaamu Nawawi oo kaleeto markuu ka hadlayay Saxiix Muslim uu ka hadlayay, wuxuu yidhi culimadu waxay yidhahdeen xalaawat liimaani waxa weeyaan istildaaduhu altaacaat wataxamuluha almashaqaat, yacni inuu qofku macaansado daacaadka, inuu macaansado daacadu inuu macaansado. So wuu sooman yahay, soomku waa u macaan yahay. Salaad buu tukanayaa, waa u macaan yahay. Jihaad buu ku jiraa, waa u macaan yahay. Ma arkaysaa? Qur'aan buu akrinayaa, waa u macaan yahay. Waa macaansanaya, waa macaansanaya, daacaadkii buu macaansanaya. Yani istildaaduhu adaacaat, daacaadkii oo uu macaansado wey. Wa taxamuluhu almashaaq, iyo inuu xambaarsado almashaaq, dhibka. Daacadu dhib bay leedahay. Salaadaha oo kale way soo noqdaan. Meeqa jeer bay soo noqdaan? Shan waqti bay inoo soo noqdaan, ziyaadada kale ee maaragtay sunanta mooye. Salaadaha faradku shan waqti. Shantaa waqti maxaa ka mid noqonaya? De awqaad waxaa ka mid noqonaysa.